Dadka honqarta kasoo baxday, baraha oo meelaha aysan rabin oo ka muuqda, dhaawacyada iyo garaafooyinka wejiga soo gaaro, qaabab casri ah u daweynaa ay kamid tahay leesaro loogu talagalay maqaarka dadka madow.
Gabdha Soomaaliyeed dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, dalkooda dib ugu soo laabtay ayaa xaruntan caafimaad Alxasan Medical Center idiin furay. Xaruntan waxaa lagu daaweeyaa cudurrada maqaarka, timaha iyo cijiyaha. Xaruntan quruxda badan la ayaa laidiin furay. Waa dad aqoon u leh, farmashiyo daawo casriyaa laidiin keenay. Dhakhtarad arrimaha maqaarka, cidiyaha, timaha ku takhasustay ayaa idiin fadhin doonta oo baahidiina caafimaad dabooli doonta. Waxay ku taalaa degmada Hodan, xaafadda Taleex. Haddii baahi maqaar aa qabtay, cidiyo, timaha, maqaarka intaba waxaa idiin fadhisa doctoreeso. Weliba waxaa la keenay farmashi casri ah, daawo quality le ay taalo. Yaa lagaaga sheekeyn xaruntan.
Waa dhawa Ganacsi TV, soo dhawaada idinka. Kusoo dhawaada xarunteena Alxasan Medical Center, taas aan u furnay dhammaan bulshada Soomaaliyeed in laga dabiibo dhammaan cudurrada ku dhacdo maqaarka, timaha iyo cidiyaha. Isbitaalkeena gaar wuxuu u yahay, horta waa medical center, gaar wuxuu u yahay daweynta dhammaan ku dhacda cudurrada maqaarka qaabab kala duwan. Caadiyan waxaan sameynaa, qofka bukaanka markuu noo soo galo waan fiirinaa problemka uu qabo, diagnosing aan ku sameynaa. Hadhowti wuxuu u baahan yahay aan u refer garaynaa, hadduu u baahan yahay laser, hadduu u baahan yahay wax in laga jaro, qaliin yariisa, haddii kale daweyn caadi ahna waa u qornaa. Serviceyada aan qabana way kala duwan yihiin. Waxaa u horeeya, first aan caan ku nahnay, waxaa sameynaa wax la dhaho chemical peeling, taas oo dadka ka caawiso maqaarka madmadowga fuula iyo isbeddelka wejiga fuula, sawaan hadday tahay wejiga, gacmaha, lugaha iyo meel kasta waa ka daweynaa. Waxaa qabanaa qaliimada yaryarka, sidaan u sheegay, dadka honqarta kasoo baxday, baraha oo meelaha aysan rabin oo ka muuqda, dhaawacyada iyo garaafooyinka wejiga soo gaaro, qaabab casri ah u daweynaa ay kamid tahay leesaro loogu talagalay maqaarka dadka madow. Facialka oo wejiga qofka loo nadiifinayo, laakiin qaab oo casri ah iyo qaab caafimaad ah. Facialka magaalada yaala dadka waxaa jira wax medical iyo waxaa jira wax oo medical la dhaho. Medical iyo professional ay kala yihiin. Medicalka waxaa waye qofka cillad uu qabo aan daaweynaa, cillad uu qabo aan tackle gareynaa. Dabcan 100% sidaan sheegnay waa daweynaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka ay kamid tahay timaha. Qofkii timihiisa ka daadanayo steps aa u heynaa, timaha daadashada maxaa keenay, sababteeda first aa ogaanaa, kabacdi aan daaweynaa. Serviceyada oo gaarka oo dheeraadka aa sameyno waxaa kamid ah PRP-ga, growth factorska iyo daweynta saxsan qofkaas dhibka uu qabo. Dadka oo chemicalka isticmaalo, first waxaa ugula talin lahay inay u tagaan dhakhtar cudurrada maqaarka si uu ugu sheego problemka ay qabaan iyo waxay ka cabanayaan, qaabka loo daaweeyo oo saxsan. Haddii ay choose garayaan inay imaadaan xarunteena Alxasan Medical Center, 100% waa ka caawini karnaa wixii mushkilad ay ka cabanayaan, ama haddii kale waa u sheegi karnaa qaabka munaasibka ayaku ah oo problem u keeneen maqaarkooda. Ugu dambeyn, kusoo dhawaada xarunteena Alxasan Medical Center sida aan inkaga baahi tirno dhammaan cudurrada ku dhaco maqaarka, cidyaha iyo timaha.
Haddii ahaan lahayd cuncunka, haddii ahaan lahayd haaraha gaduudka, xonqorta, sidoo kale cambaarta iyo wax walba markaasi la halmaala dhinaca cudurrada markaasi ku dhaca maqaarka. Sidoo kale waxaa jirta in dad badan dhibaato badan ay ku qabaan timo go'go'a, agoolka iyo sidoo kale timaha markaasi oo aanan bixaynin, oo haddii wixii ka dambeeya Alxasan Clinic Center ay markaa idin hayaan.
Alxasan Medical Center waxay noo tahay farxad inaan ka soo qayb galno daahfurkeeda, aan ka noqono markhaati. Runtii waa xarun aqoon-yahaniin Soomaaliyeed oo gabdho ah oo waddanka dibaddiisa wax ku soo bartay, Doctor Aniso iyo Doctor Ikram, inay bulshada Soomaaliyeed aqoontii iyo cilmigii ay dibadda kusoo barteen inay waddanka intee kusoo laabteen xaruntan quruxda badan ay fureen, waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed farxad. Waxaan rajeynayaa xarunta sida ay muxuu ahaa u qurxoon tahay, qaabka loo qalabeeyey, daawada tayada sare leh ee la keenay, in bulshada Soomaaliyeed ay uga faa'iideysan doonaan. Dadkii furay ee isxilqaamay ee juhdigan ku bixiyey iyo inay bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigaan aqoontooda iyo cilmigoodana waa bogaadinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo xarun bulshada Soomaaliyeed loogu adeego, laga faa'iideysto. Bulshadanu waxaan leenahay Ku soo dhawaada, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Daaweynta iyo qurxinta maqaarka, cijiyaha iyo timaha. Runtii waa xarun aad bulshada Soomaaliyeed uga haqabtiri doonta adeegyo badan oo ay u baahi qabeen, hadday ahaan lahayd daaweynta cudurrada maqaarka ku dhaca iyo qurxintoodaba. Waana xarun loo baahnaa oo xilligii ugu munaasabsanaa kusoo aaday. Runtii Doctor Ikraam iyo tiimka ka shaqeyn doona xarunta aad ayaan ugu bogaadinayaa hal abuurka iyo sida quruxda badan ee xarunta ay u diyaariyeen, ayagoo adeegyo badan bixin doona, hadday ahaan lahayd facialka, ku shaqeynta laserka iyo consultationka ama la talinta, oo ah yacni meelaha ugu muhiimsan oo bulshadeena u baahan yihiin.
Caawa waxaan ka soo qayb galnay xaflad furitaan oo ah ay furteen Doctoreso Ikraam Cabdirasaaq Xasan Xuudi iyo Aniise Cabdirasaaq Xasan Xuudi, oo ayadana ah pharmacist. Ikraam waa dhakhtarad ku takhasustay maqaarka, Aniisena waxa waaye waa pharmacist. Marka waxay meeshaan ka fureen Alxasan Medical Center.
And of course, abaya meeshaan kusoo booqda, skinkiina ilaasha. At the age of 25, after that skinkiina waa ina anaga ilaashana, and not just 25, below 20, 18 hadda ahaatay, 16, whatever. Your skin is your passport and your face is your passport. So for that, always take care of your skin. And thank you so much for inviting me, and I'm very proud to be here.
Waxaa ahay pharmacist pharmacology. Waxaa hadda aan joognaa Alxasan Medical Center oo qaybta farmashiyaha gaar ahaan ah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada xarunteena. Wixii alaalo oo talo ah oo ku saabsan daawooyinka, supplementska, maxaa dhahaa, skin careka, waa idin joognaa insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada Alxasan Medical Center. Shukran.